Wacana wanaagsan ilahantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni aynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo soo bandhigtay xogo la yaab leh oo ku saabsan dagaalka maanta dib ugu qarxay aagooga, khasaaraha ka dhashay oo la xaqiijiyay. Sidoo kale maamulka Somaliland oo sheegay in guul wax ku ool uu ka soo hoyay dagaaladii maanta uu la galay xoogga SSC Khaatumo. Waxaana iyaduna meesha ka marnayna ciidamada Somaliland oo la sheegaya inay isu soo dhiibeen xoogga SSC Khaatumo ee haatan ka dagaalamaya aagooga. Ciidanka Danab oo maanta ka farxiyey qoysaska askartii uga shahiiday dagaalka, iyo weliba sidoo kale shacabka Muqdisho oo qaatay go'aan culus iyo banaanbaxyo galabta dhacay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awood la ogolaado. Sarwaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkan afro ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay sida aynu horeyba usoo baahinay, waxaa maanta mar kale aagga oo ka dhacay dagaal aada u qaraar oo u dhexeeyay ciidanka Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa iyagu diyaargarow ballaaran ku jiray maadaama ay ka warhayeen in ciidanka Somaliland ay duulaan ku yihiin. Sidoo kalena baraha bulshada ay soo bandhigeen ciidamo aada u tiro badan oo ay u gol leeyihiin inay ku weeraraan xoogga SSC Khaatumo goobaha ay kaga sugan yihiin laga saaro. Balse dagaalkan uu qaatay saacado aada u badan, sidoo kalena la isweydaarsaday hubka noocyihiisa kala duwan, ayaa waxaa ka dhashay khasaare aada u culus ah. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Waxaana xogaha aynu helayna sheegayaan in ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somalilandba ay iska dileen ciidamo kor u dhaafaya kontameeyo. Dhanka Somaliland ayaa iyadu waxay sheegtay in guul ka soo hoysay dagaalka maanta lala galeen maamulka SSC Khaatumo iyo ciidankiisa, balse waxaa diiday sidoo kalena kasoo horjeestay saraakiil u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Saraakiil u hadlay xoogga SSC Khaatumo ayaa iyagu waxay sheegeen in dagaalka ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, balse ay feejignaan dheeri ka muujiyeen, sidoo kalena dagaal aada culus ay kala hortageen ciidankii soo weeraray. Waxay sheegeen inay ku celiyeen ciidankaasi goobihii ay kasoo kicitameen, haatanna xaaladdu ay degan tahay, welina ay ku jiraan dhufeysyahoodii. Haddaba labada dhan ayaa waxay ka kala sheegteen in dagaalkaasi guulo wax ku ool ah, balse lama xaqiijin karo cidda sida dhabta ee u raacday guusha, maadaama labada dhinac ee halkaasi isku dagaalamay ay sheegeen midba inuu midka kale guul ka gaaray. Haddaba dagaalo xooggan ayaa daawada halkaasi ka socda, waxaana la isdhaafsanayaa rasaasta noocyaheeda kala duwan. Dhimashadu waa ay sii badanaysaa. Maamulka Somalilandna waxaa isku dayaa waddo walba iyo qaab walba uu kagu guuleysan lahaa ciidamadaasi yaryar iyo dhalinyartaasi reer Laascaanood oo marka hore ciidan ahayn oo hub ka qaatay, iyagoo ka dhiidhinaya dulmiga iyo ficilada gurxan uu maamulka Somaliland kula kacay reer Laascaanooda. Haddaba lama oga siday noqon doonto xaaladaasi, waxaana weli is horfadhiyo labadaasi ciidan, iyadoo marba mar kasii dambeysa uuna soo gaarayo khasaaraha ka dhalanaya dagaalkaasi. Maamulka Somaliland uu ku dhiiran yahay inuu ka adkaan karo xoogga SSC Khaatumo. Waxaynu ognahay dhowaan maamulka Somaliland inuu keenay aagga ooga ciidamada aada u tiro badan, isagoo u ogolay inay caawiyaan ciidamada hore ee haatan ku sugan jiidda hore, kuwaasi oo markaasi la filayo inay guul ka gaaraan xoogga SSC Khaatumo. Balse markaasi waxaa iska xaawin iyo feejignaan dheeri alaba ka muujiya kuwa xaquudirarka ee SSC Khaatumo, iyagoo sheegay in weerar walba ay soo qaadaan kuwa maamulka Somaliland ay ka hortagayaan, sidoo kalena ay iska dhicinayaan. Xiisaduhu ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana markaasi weli soo fadhiya labadaasi ciidan oo midba midka kale uu guul ka sheeganayo. Dhanka kale ciidanka Danab ayaa maanta gurmad u sameeyey qoysas ay ka shahiideen geesiyaal ka tirsanaa Danab, waxayna u qaybiyeen raashinna. Taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Cabdulaahi Mustafa Cali oo ku magac dheer Madaale Qaran, iyo madaxa arrimaha bulshada ururka afraad ee Danab.
Ayaa maanta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ku booqday qoysas ay ka shiideen qaar ka mid ah shuhadadii ciidanka Danaba. Taliyihii ururka afraad ee Danab ayaa qoysaskaasi u ballan qaaday in laga warqabi doono xaaladda qoysaskan, isagoona carabka ku adkeeyay in saaxiibadii ay Danab ka wada tirsanaayeen ee shiiday ay ahaayeen geesiyaal qaranna. Sidan ayaa imaaneysa xilli dalka oo dhan uu ku jiro dagaal khawaariijka xoreyna oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Danab oo ah kuwa ugu tababarka fiican militariga Soomaaliya ayaa waxaa tababaro oo maamulkooda gacanta ku haya taliska ciidamada Mareykanka ee Africom. Danab waa ciidan isfahamsan oo lagu soo xushay karti iyo aqoon, waxaana la siiyey tababar culus. Taasi waxay ka dhigtay ciidanka loogu jecel yahay howlgalkooda oo kooxda Al-Shabaab ay ugu neceb tahay. Ciidamada Danab ayaa iska kaashada duruufaha gaarka ah xilliyada adag oo qaarkood ay dhaawacmaan ama dhintaan, taasoo naadir ku ah ciidamada Soomaaliya. Howlgalka dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab waxay Danab u tahay lafdhabar, waxayna kooxda Al-Shabaab u geystaan duqeymo iyo dagaal toos ah markii ay isku qabtaan furimaha dagaalka, taasoo Danab ka dhigtay ciidanka ay ugu neceb yihiin militariga Soomaaliya. Kale magaalada Muqdisho waxaa ka qarxay kacdoon bulsho kii ugu weyn ah. Dadka ku nool caasimadda ayaa shalay isugu soo baxay waddooyinka, iyagoo qaadaya heeso wadani ah oo ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab. Kacdoonkan ayaa lagu taageerayaa dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab, waxaana isugu soo baxay boqolaal shacab, mas'uuliyiin iyo ciidan. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho ayaa lagu soo maray socdaal. Degmada Cabdicasiis oo ay ku taalla xeebta Liido ayay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir kula hadleen bulshadii isugu soo baxday banaanbaxa. Agaasimaha waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Barre oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii la hadashay bulshada isugu soo baxday fagaarayaasha Muqdisho ayaa sheegay in dalku aaday halgan dagaal oo lagu magac daray Guul ama Geeri. Shacabka Muqdisho oo dhiiraday ayaa ku dhawaaqay ereyo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoo qaadayay heeso laga sameeyay Shabaab oo laga daaray gaadiid lagu soo xiray codbaahiyaal waaweyn. Ciidamo iyo saraakiil boolis ah ayaa dhex socday dadka isugu soo baxay kacdoonkan. Sidoo kale fanaaniin ayaa heeso ka dulqaadaysay gaadiidka booliska. Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha booliska oo bulshada la hadlay ayaa dalbaday in dowladda lagu garab istaago dagaalka ay kula jirta khawaariijta Al-Shabaab. Dalka waxaa loo jiheeyay guluf dagaal oo loogu magac daray Guul ama Geeri, waxaana hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo 2 bilood ka maqan caasimadda Muqdisho kuna sugan furimaha dagaalka. Cabsidii ay ka qabeen kooxda Al-Shabaab ayaa ka guurtay shacabka Muqdisho, waxayna muujiyeen sida ay u dhibsadeen jiritaanka kooxdan soo gumaadaysay sanadaha badan, iyagoo si buuxda u muujiyay inay dowladda ku garab taagan yihiin ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa digniin ka soo saaray dadka baraha bulshada ka caya ama ka aflagaadeeyay madaxda qaranka, isagoo ku goodiyay in arrintaasi ay soo afjari doonaan. Macalin Mahdi ayaa tusaale u soo qaatay dhulkii kaas Itaaliya oo safaarada Talyaaniga ay soo dalbatay, balse dadkii laga kiciyay ay si cad Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qoyskiisa uga eedeeyeen inay iyagu dhacayaan dhulkaasi. Wuxuu sheegay in dadka ka been abuurta madaxda uu dhibano u yahay qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu boolisku xil saaran yahay ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta bulshada. In loo gafo madaxda qaranka xeerarka dalkan u yaala waxay ku tahay dembi weyn. Madaxweynaha iyo aylooyinkiisa in loo gafo waa dembiga ugu weyn. Sarkaal kasta oo boolis ah ayay waajib ku tahay in qofkii dembigaasi galay uu soo qabto oo maxkamadda horgeeya, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Wuxuu sheegay in dhulkii madaxweynaha iyo qoysaskiisa lagu eedeeyay inay boobayaan ee Kaasa Itaaliya uu Talyaani soo dalbaday, islamarkaana loo baneeyay maadaama uu markii horeba lahaa, haddana soo dalbaday. Qofkii waxa uusan geysan lagu eedeeyo wuxuu furi karaa dacwo, laakiin haddii madaxda qaranka been lagu eedeeyo waxaa dhibano u noqonaya qaranka dhan. Hadda kadib cid laga yeeli doono ma jirto inuu aflagaadeeyo madaxda ee uu nabadgalo. Ma dhici doonto maanta kadib, ayuu hadalkiisa kusii daray taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale taliyaha ayaa digniin adag siiyey dad uu sheegay in baraha bulshada ay madaxda qaranka kacayaan, isagoo ku goodiyay intaasi aysan sii jiri doonin.
Oo boolisku ka shaqeyn doono inay meesha ka baxda aflagaadada madaxda. Hadda kadib kama gamba doono dadka aflagaadeynaya madaxda qaranka. Darajada iyo tuutaha waxaan u wadanaa inaanu qaranka u adeegno. Nin xil qaaday eed qaad. Mas'uuliyaddana saaran kama gaban doono. Eed inaan qaadano ayaan diyaar u nahay. Taliyaha qeybta Booliska gobolka Banaadir ayaa hadalkan ka sheegay saldhigga degmada Yaaqshiid oo xarigga laga jaray kadib dhisme lagu sameeyey halkaasi, oo taliyaha guud ee booliska ayaa isna ka sheegay in dambiyada fudud ee dhaca halkooda loo deyn doono odayaasha dhaqanka. Muuqaalkiin intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.